Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan dadweyne oo ku saabsan wacyigelin, kaasi oo looga gol leeyahay in bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ay qayb ka noqdaan aragtiyana ku darsadaan dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Kulanka oo ay soo qabanqaabiyeen hay'adaha xil saaran dib u eegista dastuurka ee kala ah Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista Dastuurka iyo Guddiga La Socodka Dastuurka ee Baarlamaanka ayaa looga gol leeyahay in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir la gaarsiiyo shacabka ku nool sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen fikradan ugu darsan lahaayeen dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Ugu horreyntii kulanka waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, kaasi oo sheegay inay dowladdu aada ugu faraxsan tahay in dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ay fikrada ku darsadaan dastuurka loona bandhigo, waxaana uu soo dhoweeyey shacabka Dayniile fikradaha ay ku dareen dastuurka iyo aragtiyada ay soo dhoweeyeen.
Maanta waa kulan dadweyne. Kulankaa dadweynahana waxaa laysku baraa waxa waaye dastuurka iyo dadweynaha laysku baraa, laysu ballamiyaa. Marka maanta waa isu kiin ballaminay, dastuurkii iyo dadweynihii ayaan isku ballaminay. Waxaan rabnaa doodaas kulanka dadweynahana si fiican uga qayb qaadataan reer degmada Dayniile haddaad tihiin, oo cutubyada iyo qodobada masiiriga ah ee mustaqbalkaaga iyo aayahaaga iyo carruurta aad dhali doontid ka mid ah inaad ka qayb qaadatid. Cutubka shanaad waxaa ka bilaabanaya sida dowladnimada loo daadejiyo. Cutubka lixaad waxaa ka bilaabanaya sida baarlamaanku u samaysmo, matalayaashaada say ku samaysmaan. Cutubka toddobaad waxa waaye saa madaxweynahaaga iyo awoodihiisa intay leegyihiin dastuurka ku yaallaan. Cutubka sideedaad waxaa waaye xukuumadda, golaha wasiirada, wasiirkan idin hor fadhiyaa awoodda xaguu ka keenay. Oo hadda maanta markuu wasiirkan dikreeto qorayo, dikreeto waa taqaanaan, uu soo saarayo ama xeer soo saarayo, wasiirku muxuu cuskanayaa? Dastuurka qodobka 102 la yidhaahdo, anigoo cuskanaya ayaa saa isaa magacaabaya. Awoodda marka xaguu ka keenay? Dastuurka ayuu ka keenay. Cutubka sagaalaad waa cutubka garsoorka iyo cadaaladda. Cutubyadu waa kuwaasaa. Waxaan jeclaan lahaa guddiyada kulamada dadweynaha markay samaynayaan, guddiyada u xil saaran dib u eegis dastuurka, waxaan ka codsanaa usoo jeedinaa dadweynaha markay saan usoo hor fadhiistaan oo kaleeto in waxa la yidhahdo quiz ama yani maxaa la yidhahda su'aalo la isku weydiiyo cutubyada, qodobada, qofka muwaadinkaas uu u fahmo waxa aan ka hadlayna. Dastuur, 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 waxa laga qofka inuusan su'aalo badan iska weydiinayo. Kulankan waxaan uga faa'iidaysanaynaa waxa waaye inaan ku baraarugno dastuurkeenna iyo waxa uu qorayo, xuquuqda noogu dhex jirta iyo xorriyaadka aan leenahay oo dastuurku noo damaanad qaaday. Kaas waay kulankaanu.
Gabagabada kulanka ayaa hay'adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegeen in kulamo dadweyne oo noocan oo kale ah lagu qaban doono degmooyinka dhiman ee gobolka Banaadir si bulshada caasimadda loola fadhiisto isla markaasina looga dhageysto talooyinka muhiimka ah ee ku aadan dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.